Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada maanta war wixii aanu idinka haynay dalka iyo daafaha caalamka. Warkana waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Naciime Mahdi. Bishu maanta waa 16-kii bishii shanaad 2025-ka. Aan ku bilaabay qodobada ugu waaweyn maanta wararkaan idiin hayno. Waxaa ugu horeeya bandhiga teknolojiyadda Etoobiya oo maanta ka furmay magaalada Addis Ababa. 50,000 oo guri oo ku yaala 18 magaalooyinka miyiga ayaa ka faa'iidaystay tamarta qoraxda ee heroose. Afar qof ayaa ku dhimatay shil gaari oo ka dhacay magaalada Walayta Sodo. Iyo sidoo kale wararka dhanka caalamka idinka hayno qodobada ugu waaweyn oo iyaguna ku saabsan Israa'iil oo hanjabaad cusub u dirtay kadib war ka soo baxay maamulka Trump, iyo sidoo kale Gambia oo baaraysa iibinta lo'da iyo baabuurta raaxada ee hogaamiyihii hore Yaxya Jaamac. Kuwaas waxay weeye qodobada ugu waaweyn maanta aan idinku hayno warka. Aan ku bilaabe wararka maanta aan idinka hayno dhanka federaalka. Bandhiga teknolojiyadda Etoobiya ee loo yaqaano Ethiopia Technology Expo ETEX 2025 ayaa maanta oo ah Gimbood 8 2017 tirsi taariikheedka dalka Etoobiya ayna ku beegan May 16-kada 2025 ka furmay magaalada Addis Ababa, wuxuuna socon doonaa muddo 3 maalmood ah. Bandhigan waxaa si wada jir ah usoo qabanqaabiyey maamulka amniga shabakada xogta cyber security iyo macadka sirdoonka artificialka ee Etoobiya, waxaana diiradda lagu saaraya shan mawduuc oo muhiim ah oo kale ah amniga internetka amaba cyber security-ga, sirdoonka artificialka AI-ga, teknolojiyadda maalidda fintech, magaalooyinka casriga ee smart cities, waxbarashada teknolojiyadda. Ujeedada bandhigan ayaa ah in lasoo bandhigo horumarka laga sameeyey dhinaca teknolojiyadda ee gudaha dalka iyo sidii loo xoojin lahaa awoodda dalka ee dhinacyada, sida uu ugu sii gudbo xuduudaha Etoobiya ee gaarsiisan Afrika inteeda kale. Inta lagu guda jiro 3-da maalmood ee uu soconayo, waxaa ka dhici doonta tartamo la xiriira sirdoonka artificialka iyo robotka, dood cilmiyeeyo iyo kulamo wada tashi oo ay kasoo qaybgalayaan khubarada gudaha iyo dibadda ka kala yimi. Bandhiga oo ka dhici doona markaasi Addis Ababa International Convention Center inta udhexaysa Gimbo 8-deeda ilaa 10-keeda, waxaa la filayaa inay kasoo qayb galaan in ka badan 10,000 oo qof. Dhanka kale, wasaaradda biyaha iyo tamarta ayaa shaacisay in muddo 9 bilooda oo ka mid ah sanadka miisaaniyadeedka 50,000 oo guri oo ku yaala 18 magaalo miyiga ah ay ka faa'iidaysteen isticmaalka tamarta qoraxda ee heer hoose, sida uu sheegay agaasimaha fulinta horumarinta teknolojiyada tamarta miyiga iyo isbeddelka ee wasaaradda, Birhano Wildow. Waxaa socda dadaal lagu gaarsiinayo dadka ku nool miyiga inay helaan koronto, waxaana la sheegay in qorshaha uu diiradda saarayo sidii magaalooyinka iyo deegaanada miyiga ah ay koronto uga heli lahaayeen iyada oo la marayo tamarta qoraxda. 50,000 oo qoys oo ku nool 18 magaalo miyiga ayaa la xaqiijiyay inay heleen adeegyada tamarta qoraxda ee heer hoose. Qoysaskaasi, marka laga soo tago baahiyaha korontada ee guryaha, waxay sidoo kale tamartaas u adeegsan doonaan shaqooyinka la xiriira beeralayda sida waraabka. Waxaa sidoo kale la sheegay in beeralaydu hadda ay ka shaqaynayaan siday uga faa'iidaysan lahaayeen tamarta qoraxda halkii ay isticmaali lahaayeen shidaal iyo xoogga jirkooda si ay biyaha uga soo saaraan dhulka hoostiisa. Dhanka kalena, afar qof ayaa ku dhimatay shil gaari oo ka dhacay magaalada Walayta Sodo. Maamulka magaalada Walayta Sodo ayaa maanta subaxnimadii sheegay in afar qof ay noloshoodii ku waayeen shil gaari oo halis ah. Shilka ayaa dhacay xilli gaari dadweyne oo yar oo loo yaqaano Dolphin uu ka soo socday magaalada Hawaasa kuna sii jeeday Walayta Sodo, kaas oo si lama filaan ah ula dhacay gaari weyn oo xamuul ah oo ka imaanayay jidaha kasoo horjeeda. Taliyaha qaybta ilaalinta iyo xakameynta shilalka taraafikada ee booliiska magaalada Walayta Sodo, Sajiin, ayaa u sheegay warbaahinta in afarta qof ay ku dhinteen shilkaas. Dadka kale waxyeeladu soo gaartay ayaa lagu daaweynaya xarumaha caafimaadka ee ku dhow halka shilku ka dhacay. Hagaag, kuwaas waxaa haayeen wararka dhanka federaalka. Dhanka caalamka, waxaa lagu soo warramaya in Israa'iil ay howlgal milatari oo ballaaran ka bilowday waqooyiga fog ee marinka Qasa. Wasaaradda caafimaadka ee ay kooxda Xamaas maamusho ayaa sheegtay in ugu yaraan 25 qof la dilay. Falastiiniyiinta ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay cirka, dhulka iyo badda ka weerareen magaalada Beyt isla Qasa ka tirsan. Israa'iil ayaa ballan qaaday inay qaadi doonto weerar milatari oo ballaaran ay la wareegayso dhammaan Qasa haddii uusan jirin heshiis nabadeed oo cusub ay la galaan kooxda Xamaas inta uusan soo dhammaan safarka madaxweyne Trump ee gobolka. Maamulka Trump ayaana sheegay inay ka walaacsan yihiin xaaladda bini'aadantinimo ee ka jirta Qasa, halkaas oo Khamiistii lagu dilay in ka badan 100 Falastiiniyiin ah. Dhanka kalena, dowladda Gambia ayaa shaacisay inay baaritaan ku samaynayso iibinta hantidii lagala wareegay madaxweynihii hore ee dalkaasi Yaxya Jaameh, kadib walaac ballaaran oo shacabku ka muujiyeen dhacdadaas. Qaar ka mid a hantida oo ay ku jiraan xoolo iyo gawaari nooca raaxada ayaa la iibiyey, iyadoo ay weli wadaan guddi baaritaanka ku haya hantida Jaamac uu urursaday 22-kii sane ee uu xukunka hayay. Baaritaanka uu sameeyey wargeyska ayaa shaaca looga qaaday khaladaad la sheegay in la sameeyey iyo hufnaan la-aan ka jirta iibka hantida, taasoo dhalisay mudaharaad ay soo abaabuleen dhalinyaro. Khudbad laga sii daayay telefishinka habeenka Arbacada ayuu madaxweyne Adama Barrow ku ballan qaaday daahfurnaan buuxda oo baaritaanka, isagoo sheegay in hantida la helay ay leeyihiin shacab.
Oo xukunka ku qabsaday afgembi sanadkii 1994-tii ayaa lagu eedeeyey inuu soo abaabulay xatooyo ballaaran oo loo geystay dhaqaalaha dowladda iyo sidoo kale xadgudubyo badan oo ka dhana xuquuqda aadanaha oo ay ku jiraan dil iyo xarig uu u geystay dadkii dhaleecayay. Hogaamiyii hore ee sanadkii 2017-kii musaafuriska uga baxsaday dalka Equatorial Guinea kadib markii looga adkaaday doorashooyinkii dalkaasi ka dhacay ayaa horey u beeniyey eedeymaha loo soo jeeday oo ah inuu galay dembiyo. Sanadkii 2017 madaxweyne Adama Barrow ayaa guddi u saaray baaritaanka musuq maasuqa iyo waxisdabamarinta maaliyadeed ee Jammeh uu ku kacay 20kii sane ee uu xukunka hayay. Waa hagaag, kuwaasi waxay ahaayeen maanta wararkii dhankayga aan idiin hayay anigoo ah Naciimo Mahdi. Intaas ayay ku egyihiin, waxaana idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.